Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee waa idin salaamay ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Tuugu. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, maadaama ciid soo dhadhowdahay. Maasha Allah, soo dhadhawaada. Maanta videoga waxaa ujeedin inaan keliya ahay, laakiin waxaa rabaa insha Allah inaan intaanan kaamirada xirinin oo aan soo fariisiinin oo Cabdulaahi soo fariisanin, waxaa rabaa inaan idiin sheego inaan videoga rabo inaan ku guddoonsiiyo hadiyad surprise ah oo aan ugu talagalay Cabdulaahi inuusan ogeyn. Aan raban inaan hadda isla soo kicino. Idinkoo arka hadda wuu jiifaa, waa oga soo baxay, wuu jiifaa qolka. Marka waa anaa soo fariistay, adii xilli hurdo kasoo kacna waaye. Soo hadda u helnay videogan janis inaan duubo, hadda u helay. Markii wuu hurdaaya inaan soo kiciyaa rabaa. So waxaa sameyneynaa, waa ila soo kicinaysiin, hadiyadda guddoonsiineynaa. Dee waa arkaynaa marka reactionkiisa iyo falcelintiisa insha Allah. Hadiyad in la isguddoonsiiyana dee waa wax meesha ku jirto aad iyo aad muhiim u ah una fiican labada qof markay isla joogaan in yacni hadiyad isguddoonsiiyaan. So marka waxaan idin leenahay soo dhadhawaada. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhawo insha Allah. Haddana la sii joogtana aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Videogan like saar insha Allah. Waxaan ku leenahay jazaakallahu khayran. Waxaan ku dhahay ila socda he Cabdullaahi doonina waa ka kicinayna hurdada. Waxaan leenahay kaala kaamirada nala gal, video rabna inaan sameyno, weliba aan surprise kaaga dhigo. Waa loo sheegaa, surprise rabaa inaan aan ku guddoonsiiyo. Soo fariisaan lahay, ma fahanteen? Marka waa isla doonaynaa na keenaya. Cabdullaahi, kaal, video aan duubayna hal mar, soo kac. Intee ma hurdaan, video duubaynaa, soo kac.
Xilligan.
Waa soo kiciyey. Marka waxaan sugaynaa insha Allah intuu is soo diyaarinayo uu soo fariisana insha Allah. Hadiyadeydina waa tanaa, waa ujeedina umaleyn waa soo qaatay. Yaa alaabtaas loofta ku qoranta, loof ku qoran tahay. Idinkii iyo isaga hal mar isla furi doontiin hadduu Ilaah yiraahdo, idinkama hor dhaceeno, ma fahanteen? Marka insha Allah hadda kaamiradeena xirinaynaa, waxaa sugaynaa marka inuu noo soo kaco oo dee soo diyaariyo, usoo fariisto insha Allah. Marka daqiiqada ma aragtan dul qaadanayna markuu imaado Cabdullaahi. Asxaabta qaaliga waa kana Xaji Cabdalle, sariirta loogu tagay, hurdada waa laga soo kaxeeyey. Cabdullaahi ayaa asxaabta salaam.
Asxaabtu waa islaamiin, waa ii salaaman yihiin. 10kii dhexe Ramadaan baa isku keen dambeysay asxaabta.
Aad iyo aad.
Aad bay u salaaman yihiin. Bir Ramadaan baa lagu jiraayo, macnaha xoogaha wax badan baa loo baahan yahay in la bedelo, mogta. Marka waa idin salaamay anigoo saana, anigoo saana aa idin salaamay.
Waa ku salaamanoo saan. Okay, waa kaa qaadna anagoo naftirkeena waa saan eh.
Aad iyo aad.
Video dhexda iisii socday, asxaabta qaaliga eh, waa ogeedeen Xaaji Cabdalle wuu jiifay, sariirtaa loogu tagay, hurdaa laga soo jafay. Soo fariisaa dhahay, video waa duubeynaa. Videoga aan duubeynana asiga ma u qiyaasno.
Aad iyo aad.
Wuu iska soo fariista laakiin so waxaa rabaa Cabdullaahi hadiyada rabaa asxaabta horteeda inaan kugu guddoonsiiyo, weliba adoo indhaha shan yihiin.
Dama dhaaga xirin baa hadartana qol mugdi kasoo baxo, hurdi kasoo kacay. Waa ku mahadsan tahay.
Sax.
Maasha Allah, hadiyadu wax qaali oo jiro waaye oo macnaha waxa weeye dadka faamiliga ah ama dadka asxaabta ama dadka macnaha dadka isaga dhow inay isguddoonsiiyaan mar walba loo baahan yahay.
Sax.
Marka waxa waaye waa ku mahadsan tahay haddaaba ii sheegtay inay hadiyada guddoonsiiyo.
Maxaa waaye hadiyadda? Ma dareemi kartaa? Maxay kula tahay qiyaas bal?
Wallaahi abaa horta
Maxaa kaa maqanaa isleed?
Hadiyaduhu waa iska tira badan yihiin, nimankuna waa iska taqaanaa dee haddii la nin maxaa kaa maqan, nin maxaa ka maqan?
Maxaa kaa maqan dee? Nimanka iska daayacan, adi Cabdullaahi maxaa kaa maqan?
Ani nin mihi, nimanka ka mid mihi macnaha.
Hadda nimanka daa kamid tahay, adi just nimanka wixii ka maqan ayaga u tala, qof walba waxaa ka maqan, soo isku mid isku mid.
Nin haddii la maxaa kaa maqan abaa, adduunya o dhan baa ka maqan, wax badan baa ka maqnaan kara.
Adi meelaha gelgelinayo, adi waxa kaa maqan sheega Cabdullaahi.
Aniga kulley waa buuxaa.
Maxaa is leedahay?
Ya?
Maxaa is leedahay inaan ku guddoonsiin rabo? Bacdaana horta hadiyadda ku jirtaa kow sugyaa, koraa idinka tusaa, koraa idinka tusaa oo asxaabta waa soo tusa ayaga, laakiin adiga aan ku tusaa Cabdullaahi.
Abaa horta alaabtan laafaa ku qoran.
Jacayl.
Ya, jacayl baa ku qoran. Ilaahay wuxuu kasoo dhex bixiyaa arkeenaa ya.
Laakiin waxaa ku xisaabtamaysa Oo is leedahay Maryan way kuusoo hadiyad way kaaga dhigi kartaa.
Maya. Maya abaa horta dee maya, mar walbaaba hadiyadaha marka la isguddoonsiinayo qofka asagoo si normal gurigiisa isaga joogan baa macnaha la guddoonsiiyaa, mogta?
Sax.
Oo aan tabayn qofka waxbaa kaa maqan iyo waxbaa saana, qofka marba uusan dareemaynin. Marka dee waa iska caadi.
Waa yaabay, waa yaabay Cabdullaahi, yaa yaabana caadi ku sheeg.
Haddaysan wax nool uusan kasoo dhex bixin horta waa alxamdulilah bacd.
Saasaa igu daran, qof nool inuu kasoo dhex boodo.
Qof nool kama soo dhex boodi doonay. Hadiyadan ku guddoonsiin rabaa.
Maasha Allah.
Hadiyadan ku guddoonsiin rabo.
Waa nagu soo bobsiy hadda, waa sugi la-aanahay adi maanta dhan hadaan baasha.
Inaan kaa waalaa rabaa, ma fahamtid?
Baasha Meel fogaa laga keenaya.
Inaan kaa waalaa rabaa, ma fahamtid? Soo markay iska kaa tusaaya dharka ciidan kuusoo galay.
Iga daadaaya dharka ciidda, waa balansaneen. Xataa dharka ciidda galis. Dharka ciidda inaa aniga keenay ahayd.
Dhar ciidaan rabaa, ma dhihino, ma oynino sida baby.
Waxa waaye aniga inaa qof iska normal ahay dadka dhan ogyihiin.
Maxaa normal ku taabtada?
Macnaa hadda may qof oo iska caadi haddii la biraha la iido waa.
Waxaa iska gashan.
Macnaha maxaa?
Ana waxaas baanaa raba marka ninkaa meesha marayaa, ninka maraya waa in la dhaha rabaa.
May waa.
Maraya ninkeeda adoo wax kale ah.
May, adoo wax kale waa iska fiican tahay oo qalbiga u rontay, moogtahay baby.
Sax.
Laakiin hadda dharka ciidda ani adi waxaa ku ballanay inaa macnaha waxa waaye aa is wada raacno.
Ani aad aan soo gadan hadda waa kasoo baxay.
Ballantaan waa soo maha.
Waa kasoo baxay beeca.
Hay.
Waa kasoo hormaray. Waxaas dhahay surprise ooga dhig maadaama uusan ogeyn ciyaalka usoo gaday, adna waa kusoo dhexgelin.
Sax, waxaan jeclaha laakiin waa taqaanaa soo maha.
Waxaa aaminsanahay Dooqaaga inuu yahana waa aaminsanahay, inay size-kaaga inuu yahana waa aaminsanahay.
Baasha reviews yana dhihin. Reviewska igu dara inaan dhaho dhinay inaan dhaha igu dara.
Oo arkeena haddaa noo dhahay walaa dagaal waa Cabdullah.
Ma hadid lama diidaba sideedaba. Ma fur marka abaabul noo fur. Haye.
Shaati waa shaati.
Maasha Allah, haye.
Xer kuule ma jirta horta, maku cajibiyo kan?
Cajibina dokhayga oo taqaanaa maasha.
White shaati, white.
Maadaama xilli kule lagu jiro waa iska open, waa furan yahay, maasha Allah. Waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay.
Weli waa yaa isgaar, yaa isgaar, sug sug, ma hadda haya dambeyso, sug ii keedi kan isagana bacdan ka furi because of waa fiirinaya, ma fahamtid? Waxaa isdhahay jacket.
Waa Midabkaygii waa, haa, maasha Lambarkayga haa.
Horta lambarka kaaga miya? Midabkaaga kusoo Lambarka kaaga miya? Soo qalday.
May, lambarkaygii waa macnaha lambarka aan gashto asxaabta ma u sheegnaa?
Ah.
Gadaal ayaan kaga sheegnaa.
Maya, u sheegin, u sheegin. Private nooga dhig.
Maasha Allah.
Hay noo dhig kaas, halkaa noo dhig.
Waa ware. Yeah.
Khamiis markaa ku shaatiyaasha, laakiin wax kale ii dalban oo online aan ka dalban, laakiin kuwaas waa kasoo gadaal ku imaan doonaa iyo koofiyad, koofiyadda iyo khamiiskaas waa isku soo maajin garay.
Maasha Allah. Maasha Masha Allah, ya akhi.
Masaajidka waa ogahay markaa salaada waxaa jecesha inaa khamiis inaa khamiis ku aadamo.
Maasha Allah. Thank you. Thank you. Thank you wallahi.
Yani aaba dharkayga ciidan waa ka aliyada biyo.
Waa mahadsantahay. May hadde macnaha aliyada biliyada waa sax, laakiin hadda ma isku ogeyn mogta marina ciidda waa already waxaa kasii dhiman maalmo kale.
Sax.
Marka waa baashay u kadin hadee macnaha hal meel bay ka yimaada mogta, ma fahanti?
Astaghfirullah, wallahi waa ku hoosgeliyay.
Maasha Allah.
Marginka ka sheekee, margin.
Asxaabay, maasha Allah waa
Koofiyadda waxaa inta kasoo geliyay wax yaroo margin. I don't know inaa kaamirada ku arki kartiin. Waa ciid complete.
Maasha Allah, ciid complete waa ciid complete.
Xaafadda marka
Waa ciide, ciida, ciida, maasha Allah.
Waa ku kaas.
Waa ciide, aad baan u ciidaya, aad baan maasha Allah. Maryam, waa mahadsanta horta, mahadaada nagama dhammaato. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Isku leenahay.
Cimrigaaga yaa weynow, wax kale aan ku dhahna ma naqan, weynow.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Cimrigaaga la raajiyo.
Ha, cimrigaaga la haraajiyo. Inaan kuu mahad celiyo oo aan kuu duceeyo waa shay macnaha meesha ku jiro.
Waa qasab. Hadiyad in isguddoonsiiyana waa wax meesha ku jiro.
Aad iyo aad.
Oo labada qof ay isqabaan ay hadiyad isguddoonsiiyaan, farxadda qofka biniaadmiga ka yani ay ka mid tahay.
Ka mid tahay, beentaa maaha.
Ma fahanteen? Marka yani wax weyn ma ahan, lacagtan asaga leela baxa, laakiin ma oga no adiga ma bixina.
Lacagta ma waxbaan kala leenahay ani adiga baby? Waxba ma kala leenahay. Wixii guriga yaal waxaan wada leenahay.
So marka odayga surprise looga dhigay.
Masha
Gabdhihiinana naftirkeeda surprise ooga dhigaa.
Farxad, farxad macnaha waa iscelelin lahaa.
Inay xirataa rabto shooda.
Xoogaha Ramadaan lagu jiraa mo haddaa awoodi karo.
Way dafle.
Waa ku dafi lahaa.
Abaabo meel fariisa.
Haddaa awoodi karo waa ku dafi lahaa, laakiin te bil Ramadaan maadaama lagu jiro xoogaha waxaan isleeyahay lugaad adagna kuma taagnin.
Naftay kaa dhicin.
Ama lafti kaa dhacdaa baa isleeyahay, laakiin dhib male, insha Allah mar kale ku qaadaa.
Ya.
Saasaa igu qaadaba kasoo qaad.
Aad iyo aad.
Iskala dhici.
Marka horta Maryan, aad baa umahadsan tahay, maasha Allah. Mahadaada mar walbaaba kow iyo laba iyo saddex maaha, aad bay u tiro badan tahay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan hadiyaddu waa waxyaalaha ugu qaalisan, ha yaraato ama ha badnaatee, labada qofood oo dadka isaga dhow mar walbaaba inay isguddoonsiiyaan loo baahan yahay. Dad baa waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan hadiyaddu ma awoodno, waa shay nagu badan ama lacag badan ama qaali ah ama saana. Hal ubax oo aad $1.50 ama $2 soo siisay oo aad qofka kugu lamaan aada hoo dhahdo, macnaha waxa weeyaan qalbigu ugu degaya, waana shay aad u muhiimsan. Hadiyadda dad baa ka dhigaya wax qaali inay tahay, wax weyn inay tahay. Marka qofka iyadoo rag iyo dumarba loo kala eegeen, loona baahan yahay, laakiin mar walbaaba in raggu ay ku hormaraan oo xaasaskooda macnaha waxa weeyaan ay qalbiga ugu dejiyaan, tusiyaan inay jecel yihiin, dareensiiyaan inay macnaha waxa weeyaan xaasku ay tahay qofka keliya ee qalbiga qofkaas ku lamaanan. Aad bay u fiican tahay. Tusaale ahaan, suuq adoo dhex maraya shay qurux badan aragtay, inaad mar walbaaba haddaad awoodin xataa inaad qalbigaaga geliso, wali haddaad awoodid xaaskaaga waa ku qurux badnaan lahaa shaygan inaa macnaha waxa weeyaan aad siiso.
Aad iyo aad.
Xabad ubax oo kale hore isaga soo marto. Maxay ahayd?
Hadiyad yaraan ma gasho.
Hadiyad yaraan ma gasho. Sida dad baa laga yaabaa inay wax weyn ka dhigaan, laakiin saas ma ahan. Laakiin mar walbaaba qofka mar kasta oo aad qofka dareensiiso inaad waxaan la soo gaclooto la jeclaatay, waa mar walbaaba oo qofka qalbigiisa aad hanato oo aad kasbato oo adiguna qalbigiisa aad ku weynaato. Soo marka hadiyadaha wax qaali oo badan yaan laga dhigin. Waxa weeyaan waa wax mar walbaaba la isaga baahan yahay labada qofood dadka isaga dhow inay isguddoonsiiyaan. Waxaa marka aan dhihi lahaa oo aan fursaddan ooga faa'iidaysan lahaa oo ku baraarujin lahaa dadka, maxay ahayd, ragga, weliba ragga laga yaabaa inay ama ka xishoodaan oo yidhahdaan, "War shaygan yarka ah maxaa qof dhan kaga geenaysaa?" Qofka laga yaabaa inuu aaminsan yahay ama qofka isagu macnaha waxa weye mar walbaaba dhahayo, "10-ka doolar oo shaygan aa kusoo gaday ama ayada biil ooga dhigtaa oo tobankaas toban kale ku kabtaa." Qofka iska dhaadhicinayo sheekada nooca ha ka dhigin. Wixii la cuni lahaa Ilaahay subxaana watacaala ba qoray. Waxa la cunana waxaa ka qiimo badan marka hore raalli ahaanshaha iyo raaligelinta iyo soo jiidashada qofka kugu lamaanan qalbigeeda. Soo maha, baby?
Aad iyo aad, run ahaantii.
Aad baa umahadsantahay wallahi.
Waa adigaa mudan, maasha Allah. Run ahaantii waxaas dhan waxaa waaye, muxuu ahaaye, waa wax jiro oo Cabdullaahi idiin soo sheegay dhan. Marka dee waxaan idin dhihi lahaa hal isguddoonsiiyo, insha Allah.
Hadiyadaha.
Maadaama dee idinkan anagu xiran tihiin, asxaabteena aad tihiin, familigeena aad kamid tihiin, wax walba nagu soo kordho aan jecelnahay inaan yani idinla socodsiino ama idin soo bandhigno.
Aad iyo aad.
Saa awgeed idinku soo bandhignay yani labada qof oo isqaban inay wax ahaataba, Ilaahu may waxay ahaataba ahaato isguddoonsiiyaan. Marka waxaa idin leenahay ciid mubaarak, waxaa idin leenahay Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikhayr, insha Allah.
Ciid wanaagsan baa idin leenahay, insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, intaan kalama dib isugu soo laaban doono.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.